Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirka looga hadlayay ammaanka Soomaaliya ee ka furmay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dalalka caalamka ee taageera dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay caqabadaha haatan ka jira dalka oo ay ka mid yihiin dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka, kuwaasi oo saameeyey kumanaan kun oo qoys. Madaxweynuhu waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka wajahaya dhibaatada, waxa uuna tilmaamay in tabarta dowladdu ay yar tahay balse aysan yaraysan dadaal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay samaysay dadaallo badan oo dib habeen loogu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu diyaariyo inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay wada shaqeynta iyo isku xirnaanta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
The role of the Somali state is now focused on strengthening the linkage between government and the citizens. Our social contract has always been weak.
Doorka dowladda Soomaaliya haatan waxa uu diiradda saaraya isku xirka dowladda, muwaadiniinteeda, wada shaqeynta iyo isku xirnaanta dowladda iyo shacabka. Horey waxa uu ahaa mid daciif ah, haatan waxaa la joogaa waqtiga aan xoojin lahayn xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo muwaadiniinteeda.
Would have never been possible without the support of our international partners and the sacrifices made.
Mudanayaal iyo marwooyin, guusha Soomaaliya ay gaartay waqtigan suurtagal ma ahaateen haddii aysan heli lahayn taageerada ciidamada ATMIS ee nafhurnimada leh iyo tan beesha caalamka. 16kii sane u dambeeyey wiilasha iyo gabdhaha ciidamada ATMIS ayaa u dhimanayay annaga darteen iyagoo xoreynaya dalka. Joogitaanka ciidamada Midowga Afrika darteed Soomaaliya waxay heshay fursad ay ku shaqayso, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya lagu taabageliyo.
To work on, to develop and function as a state building agenda. So it was not only liberating Al-Shabaab that ATMIS and the former AMISOM has provided to Somalia, but it has played a major role.
Ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee ku shaqayn jiray magaca AMISOM keliya kama shaqaynin xoreynta dalka, sidoo kale waxay ka shaqaynayeen taabagelinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Our Somali security forces and Somali people at large, they were the ones who have been gradually progressing and now
Ciidamada ATMIS iyo dalalka Soomaaliya ku taageeray booliska runtii waxay qabteen shaqo wanaagsan. Ciidamada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo si tartiib tartiiba u sameynaya horumar muuqda. Haatan waxay joogaan marxalad ay haystaan kalsoonida ku aadan inay si rasmiya ula wareegaan ammaanka guud ee dalka.
The African Union mission in Somalia.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay horumarka laga sameeyey sugitaanka ammaanka magaalada Muqdisho, waxa uuna yidhi:
The security of our capital city has improved and now is a vibrant place with a hum of construction noises everywhere. Streets is buzzing with business.
Ammaanka caasimada dalkeena Muqdisho waxa uu noqday mid sameeyey horumar muuqda. Haatan waxa uu noqday mid laisku haleyn karo. Waxaa socda horumar dhanka dhismaha, dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, isku socodka caasimada oo noqday mid fududaaday. Waxaa dib u soo noqday qurba joogta, kuwaasi oo doonaya inay ka shaqeeyaan, caawiyaanna dib u dhiska dalka, dhaqdhaqaaqyada jiilal cusub oo ka shaqeynaya horumarinta dowladnimada.
In Somalia, and we are paying back those investment in the ground. Our success in the past years have shown
Tani waxa ay muujinaysaa tijaabada lagu guulaystay ee maalgelinta nabadda wakhtiga lagu bixiyey. Waxaad maalgeliseen soo celinta nabadda Soomaaliya, annaguna waxaan dib idinkugu soo celinay wixii aad maalgeliseen ee ah nabadda.
Degrading and at the end eliminating.
Guusha aynu ka gaarnay dagaalka Al-Shabaab sanadkii tegey waxayna tustay inaysan sii socon karin istaraatiijiyadda iskumilanka ee Al-Shabaab ee Soomaaliya. Marnaba ma wada joogi karno Soomaaliya Al-Shabaab. Waxaan doonaynaa inaan jebinno awooddooda, yarayno, ugu dambeyntiina aan soo afjarno khatartooda.
Rebuild and the hope and the aspiration of a new generation echoing across.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka looga hadlayay ammaanka Soomaaliya ee ka furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Shirkaasi oo diiradda lagu saarayey sidii markaa looga shaqeyn lahaa ammaanka Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana ugu diyaargaroobi lahaayeen inay la wareegaan amniga guud ee dalka kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo la filaya in sanadka soo aadan 2024 gebi ahaanba isaga baxaan dalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.